Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii soo wada dhawaada. Waa maskiintii Ina Axmed ahayd, waa Geesiyad Garab Weyde. Geesiyad Garab Weyde magacaas anaa isu bixiyey. Waxaan isu bixiyey 20-kii bishii labaad 2022. Waa taariikh meel ku qoran, Geesiyad Garab Weyde. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, fura gambaleelka. Gabdhaha walaalaha ee qaaliga ee commentiyada quruxda badan iisoo qoro, aad baa u mahadsantihiin. Dadka qaaliga ee quruxda badan ee Soomaaliyada igu soo biirayna aad baad u mahadsantihiin. Dadka ii ducaynayana aad baad u mahadsantihiin. Dadka dhibka aan ku jiro ila dareemayana aad baad u mahadsantihiin. Markasta waa dhiirigeliya, idinka ayaan idin dhiirigelinaya. Thank you. Hadda waxaan u malaynayaa labadan beri shaqadii subaxii baan ka nasto, aad baan u fiicanaa. Walaalayaal, horta haddaynu ummadda madow aynu nahay ee Afrikaanka ah ee waddamadan qurbaha soo aaday, caddaankani way inoo tashteen ilmaheenna inay qaataan, oo anigu aan u horeeyo saddexdeedii wiil ay qaateen, oo ay ku yihiin dhibaato, ay ku yihiin dhaqamadeenna dhibaato, ay ku yihiin diinteenna dhibaatona, ay ku yihiin tarbiyadeenna. Haddana cunuga yaray arkaan qaar intay qaateen horta maskaxday ka dilayaan, inay duleeyaan bay rabaan. Ilaahay nagama duleeye, Ilaahay nagama duleeye. Intay qaateen inay intay maskaxda ka dilaan duleeyaan bay rabaan. Kii kale ee yar ee firfircoon ay meel ku arkaana waxay rabaan inay dilaan oo booliisku iska toogtaan sidii xayawaan. Waxaan maqli jira Soomaaliya, aniga baadiyada ma arkin. Aniga horta Garow waan ku dhashay. Garow markaan ku dhashay, Garow iska tuulay ahayd, hadda caasimadda ay tahay ma ahayn. Garow waan ku dhashay, haddana waa caasimadda Puntland. Waqtiga aniga aan dhalanayna dee Garow, magaalada Garow iska yarayd oo dee haddeer ma ahayn. Waqtiga aniga aan dhashay Garow 2009-ka wixii ka dambeeyay aada u dhisantay, ay aada caasimad u noqotay. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreeyay madaxweyne Garowe caasimadeeda madaxweyne ka noqda. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Ma garan karo wax aan ku tilmaamo, wax aan ku tilmaamo ma garan karaya. Ilmahayaga waxaanu ula soo baxnay qurbahan oo qurbahana keenay dhammaanteen saynu u badannahay dhibaato dalkeena ina ka qabsatay. Anigoo kale qof qof aan soo dhibaato qabin, anigoo kale hadda dhibaato maan qabin aan dalkayga uga imaado, haddana waa la i keeno, walaalkay baa i keenay. Laakiin dhibaatadii dalkayga taalay, madfac anoo Xamar jooga igu dhaca, anoo Gaalkacyo dhexdeeda jooga xabad wiiftaa igu dhacdo, anoo Garowga dhexdeeda jooga dhibaato igu dhacda baa waxay iiga wax walba iiga qaalisanaan lahayd. Sababta madfac markuu adiga ilmahaaga kugu dhaco waad ka samirtaa ilmahaagi, laakiin waddanka aad magangelyada usoo doonatay markuu ilmihii kaa qaato oo diintaadii, akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii uu ku yahay, wallaahi dareenkayga ma sheegi karo wax aan ku qiyaaso. Wiil yar oo madow ah oo Suudaaniis ah baa la dilay. Waxaan waxaasoo dhan uga gol leeyahay waad fahmi kartaan sababta loo dilayana. Waxaa waaye ninka madowga ah ee dhaqdhaqaaqaya marka la arko inuu dhaqdhaqaaq gurigiisa agtiisa lagu dilay. Boolisku sababay ku dileen. Meydkiisa 5 saacadood buu, 5 hour buu wuxuu yaalaa dhulkoo baraf da-aayo. Midka dhaqdhaqaaqaya ay arkaan shan xabbay madaxa kaga dhufanayaan. Midka yar ay arkaan hooyo karti leh, hooyo dadnimo leh, hooyo ilmaheeda jecel, hooyo ilmaheeda korsanaysa ay arkaanna way qaadanayaan. Waddamadan ka tashada, Soomaaliyay tashada, indhihiinana furta, shaqaysta, kiska urursada, taga Afrika, maalgashta waddamadiina. Tag Kenya, cidi kaama xigteen. Kenya nabcahay, Kenya ma nabci, waxaan ka nabcay Austrian ka nabca, sababtoo ah Kenya cidna ilmi igama qaadanayso. Si kasta haddaan u shaqaysta cid xoolo iga qaadan mayso. Tag Etoobiya, tag Kenya, tag Jabuuti, tag Hargeysa, tag Soomaaliya, tag Muqdisho, tag Garowe, tag Xamar. Ila daawada.
Meydkii waa kaas. Gabadha walaalkeed waa kan. Halkaa nin baa lagu dilay caawa maanta, nin baa wiil baa lagu dilay halkaan Sudaaniisa. Meydkiisi waa kaas, halkaas yaalla meydkii. Meydkii waa kaas, waa kaas.
Gabadha walaalkeed waa kan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Walaashiis baa laga celcelinayaa meydka.
Waata gabadha faraxsanaysa.
Nimanka booliiska baa shan xabo madaxa kaga dhuftay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Maanta soo inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Why?
Come here. Nyakum, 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 come, Nyakum, come. Come here.
Gabadha Sudan.
I'm fight them, believe me. I swear.
No, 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 don't, please, don't fight. Yeah, no fight. Yeah, because we don't. Yeah, Black Lives Matter, yeah.
Don't say yeah, man. Fuck you. No, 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 no. No, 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 no. No, no, I'm talking to police.
Raggaan baa toogtay.
Why? This guy is welcome. He said no.
Let me make some phone calls and we'll see if we can find some people. I need you to stay here, okay? Can you do that for me? You can't do that right now.
Don't get police. You talk to the police.
Meydkii waa kaa, wiilka waa kaas, bacdaas cagaaran, bacdaas yelowga uu ku xiran yahay wiilkii. Saddexda galabnimaa la dilay, xaafadda agtaa lagu dilay. Waa wiil Suudaaniisa oo Afrikaan ah. Xataa lama in la qaaday meesha waa la diiday. Gabadha walaalkeed waa kan.
I know this guy is my ex-girlfriend husband.
Ninkan waa dagaalamayaa buu yiri.
Friend married?
Ninkan waa dagaalamayaa buu yiri.
Yeah.
Haddaanan ninka meesha laga qaadin meydka, haddaan laga qaadin buu yiri, waa dagaalamayaa buu yiri.
Cause problem. Wake up and stay.
You come from there. How did he kill him exactly? No, I'm not sure.
Saddexda galabnimo diban, haddana waa 6, 4 saac meydkiisa ka yaalla, 4 saac buu meydkiisa yaallaa.
Why kill him? No, I have a question. Why kill him? Why?
I don't know. I wasn't here.
You guys kill people? That's your business like that?
None of us were here. None of us were here. Right, our only job is to hang out here, make sure that nobody comes into this area. Okay? We've got investigators who come and look at the whole thing.
No, but I
Wakaa wiilka meydkiisa maaragtay.
But I don't know.
Black Lives Matter.
But why the body is still
Gawaaridaas hortiisu yaalla, bacmid buu ku jiraa jaalle ah.
Black Lives Matter wataa bacdaa maaragtay, bacdaas maaragtay.
Bacda xagga taalo jaalle ah.
Yelowga buu ku xiran yahay. Bacdaas uu saaray, bac bay saareen oo isaga tageen. Dadkii inuu galaana waa diiday.
He's not here. He's gone. No, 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 no.
You're killers, man. Fuck you.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Rajul is innocent. He crack, he drink, but he don't cause problem. Why they kill him? Why?
Ninka meydkiisa ka yaalla in la qaado waa. Why you leaving here at 5 hour?
They say that we don't know who that.
No, but he's
Now they are coming.
No, police shooting, police shooting. Yeah, the guy, the police shooting, yeah. If he,
Why they shoot, I don't know.
Yeah, I don't know, but why? Yeah, because you see, this is relative. Yeah, remove it, yeah.
Everybody hear it, and if you close to that, you respond. I got this. Say your number. Okay?
Wiil soo suuda.
Somebody,
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Yeah, you heard it though.
Waree meesha dhibaato weyn baa ka jirta. Meesha Afrikaanka waa lagu baabi'iyey.
We're trying to make it.
Yeah. Dalka Suudaan buu ku dhashay. Xaggaasuu ka yimid.
Trying to harm somebody? Are you trying to harm somebody?
Okay, meydkii.
Are you trying to harm
Meydkiisa bacdaas weeye. 3 5 saac baa ka yaala oo baraf baa ku da'aya. Walaalihiis baa ka ooyinaya oo dagaalamaya inay ogolaan bay rabaan. Booliiskana ka qaaday meesha waa diiday. Why you shooting the police?
Nobody know why they shoot the guy. First of all, guy is a nice guy. Don't fight, no problem. We don't know what is caused the problem. Someone, police, another police came and said, shoot him so bad. We didn't even know it's Sudanese. I just came to I see, I said this thing can happen 2, 3, 4, I have to go.
Yeah.
Then I
Waa Sudaneys, halkaasaan lagu dilay. Meydkiibaa barafka dhex yaalo, bacbay saareen booliiskii. Walaalihiis, gabar walaashiisa iyo wiil walaalkiisa yimi, way ka celinayaan inay xataa meydka u tagaan oo qaataan lama ogola. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan leeyahay. Afrikaay hurudoy, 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 halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaya hurudoy. Afrikaay hurudoy, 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 halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaya hurudoy. Halyeeyadu waa anoo kale, meel baa haad igu cunayaa, haadkaygii hilibkaygii baa la cunaya, anoo nool baa hilibkaygii la cunayaa. Waa noolahay. Markaasaa maalin maalin waxaa la igala baxaa labada keliyood, maalin waxaa la iga siibaa wadnaha, maalin waxaa la iga siibaa beerka in la igoostaa, maalin madaxaa la igooyaa, kurkaa horaa la igooyaa, saana u dhaqaaqin, u neefsanin, u hadlin. Hooyada ilmaha laga qaatay maalinba meel baa la goostaa, maalinba cad baa la goostaa, maalinba cadkii la isdhaa, cadkaas baa ku yaalo nool oo shaqaynayo, oo dhaqdhaqaaqayo, neefsanayo baa lagala baxaa. Qof damiir la qurbaha kuma noolaan karo. Anigu waxaan ka baqayaa in la idilo ama la iduro. Wayna soo socotaa, wayna dhici doontaa, Soomaali Maxamedey, sababtoo qofka indhuhu u furan yihiin ee dadnimada leh ee afrikaannimada ku jirto. Anugu Afrikaan baana kan marka la dilo beri wiilkaygaa la dilayaa. Waxaa laga yaabaa in istiraad ninkan waa Afrikaan, waa Suudaan, Xafsa maxay ugu hadlaysaa? Waxaan ugu hadlayaa, waxaan ogahay Afrikaanka marka la dilo oo lasoo cuno, shan lo-aadaa jiray, shan lo-aadaa jiray. Markaasaa libaaxi wuxuu cunay habeenkii koowaad tii madoobeyd oo yiri madowgeed ala idinku soo raacaya. Sutii caddeyd buu cunay, sutii guduudneed buu cunay, sutuu kale cunay, sutuu kale cunay. Maalinkii dambe uu afar markuu soo cuno, kii shanaad iyo masuuyan, maalinkii aad kii hore cuntaad aniga ii cuntay ee caawa imaad cunin. Marka qof marka la dilo, Soomaalida maalin kasta saasaa loogu shabaaxtamaa, xabadda waa lagu tijaabiyaa. Anigu weligay baadiyaha matigontaa in ilaa Garow waan ku dhashay. Waxaan maqli jiray baadiyaha sagaarada wax la dhaho baa tii banaanka la aadaa lasoo toogtaayo la dilaa. Sagaaradii baynu ka noqono wadamadan aynu inagu joogno. Maraykan keliya ma ahan, Maraykan baa la isku dilaa, Yurub baa la isku dilaa, booliiskaa wax dilo, edabdaray u dilaan. Dowlad inoo dooda ma lihin, cid inoo dooda ma lihin, cid waxaana ka qabata ma lihin. Afrikaan baynu nahay, innagaa isliidno, innagaa dhexdan. Hadda dadka Suudaaneyska oo walaalkood la dilay, communitiga ay ka tirsan yihiin waxay leeyihin dad madow baynu nahay, wadanka waynu ku yarnahay, ma qaban karno, ma samayn karno, ninka ha la aaso. Waa la aasayaa ninka, waa la ilaaway. Marka la aaso, xilligaas la aasaa ninka ugu dambeyso. Wixii dhiig low kacay mar qura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig low kacay mar qura dhiidhiyo kacay. Peace and love. Aad baa idin jeclay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.